Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Abukar Maxamed Haldoor, oo maanta waraysi gaar ah ku siinayey TV-ga caalamiga ee Bulsha TV xafiiskiisa, ayaa ka xog warramay hanaanka shaqo iyo dadaalla ay wadaan oo ku wajahan sidii maalgashi loogu samayn lahaa dalka, isagoo sidoo kalena agaasima Haldoor hoosta ka xariiqay in shacab iyo dowladba ay tahay muhiim in la dhiirigeliyo maalgashiga dalka, ka wasaarad ahaana ay dhankooda garab taagan.
Horta wasaaraddan waxaa la dhahaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Waxaa la sameeyey markaa ama ay la kowsatay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay golihiisa wasiirada sameeyey, ay runtii wasaaraddan aasaasay. Oo run hore waxaa ka tirsanayd wasaaradda ganacsiga ayay ka tirsanayd. Waxyaalaha ujeedooyinka markaa kole gaar loogu soo saaray madaxweynuhu u doortay waxa weeyaan in la xoojiyo maalgashiga la xoojiyo. Sidaad loo socotaan, qarankeena waa qaran curdin ah, ma laha dhaqaalo fara badan iyo wax soo saar fara badan waddanku ma laha. Miisaaniyaddeena markaad barbar dhigto wadamadeena la jaarkaa way kooban tahay, inkastoo xoog kor ugu socoto oo ay horumar badan samaysay. Halkiin maanta joogno markaa si kor looga sii kaco oo waddanku wax soo saar u yeesho oo dhaqaalaheenu kor ugu kaco, dhaqaalaha qaranka iyo ka qofkaba uu kor ugu kaco, ayay tahay markaa ujeeddada uu runtii madaxweynuhu u sameeyey wasaaraddan. Wasaaradda maalgashigu runtii waxyaalaha qaranka ugu xilsaaran tahayna waxay ku qoran yihiin markaa xeer nidaamyaha madaxweynuhu soo saaray. Xeerka maalgashiga caalamiga ah baa jira, xeerar kalaa jiro, xeerka warshaduhu ka mid yahay, xeerar canshuuraha baa jira, xeerar markaa waxaa jira socdaalka waddanku leeyahay. Markaa runtii wasaaradduna waa wasaarad cross cutting oo wasaarado badan runtii iyo hay'ado badan oo dowladda xidhiidh leh. Waxaana runtii markiiba anagu markii madaxweynuhu magacaabay aanu ka bilownay markaa dhismaha wasaaradda, si qorshaheedii iyo qaab dhismeedkeedii iyo magaranaysaayey shaqaalaheedii. Kadib waxaan u gudubnay markaa shuruucdeedii oo iminka markaa gacanta lagu hayo, xeerarkii magaranaysaayey siyaasaddii qaranka ee maalgashiga. Haddana iminka waxaa noogu xigay inaan hay'adihii kala duwanaa ee qaranka ee maalgashiga khuseynayey ama dhaqaalaha, wasaaradaha dhaqaalaha khuseeya, waxaasoo dhan inkaan isu keenno aan markaa ka wada tashanno sidii maalgashiga loo dhiirigelin lahaa loona fududeyn lahaa. Waayo ajnabi fara badan baa waddankeena danaynaya inay maalgashadaan. Waddankeena waa waddan khayraad leh oo dihin. Marka waxaa lainooga baahan yahay dee inay shuruucdeena inay noqdaan runtii shuruuc dee dadka soo jiidanaysa. Shaqaalaheena iyo howlwadeennada dowladduna hay'ad kasta ha joogaane ay noqdaan markaa howlwadeenno markaa u dabacsan ama u tababaran inay maalgashiga dhiirigeliyaan. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradaha aan wada shaqeynta leenahay, hadday ganacsiga tahay iyo hadday maaliyadda tahay, hadday kalluumeysiga tahay, hadday beeraha tahay iyo hadday wasaaradaha kale o dhan dhammaantood tahay. Runtii wasaarad kasta runtii xidhiidh baan leenahay, si wanaagsanna runtii waa nala shaqeeyaan.
Axmed Abukar Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somalilan, waxa uu geesta kale fariin u diray beelaha walaalaha ee colaaddu ay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana uu u jeediyey inay iscafiyaan.
Beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn runtii dirirtu ku dhex martay oo imika wadahadaladoodu meel wanaagsan runtii marayaan oo dowladduna shaqo wanaagsan ka qabatay iyo oday dhaqameedadu. Waxaan kula dardaarmayaa dadka dhibaatada iyo dagaal ku dhex maray, waxaan leeyahay dad walaalaha baa tihiin. Bishaa Ramadaan welibana 10kii dambe aynu imika gelino, inaad ka faa'iidaysataan fursadda, isa saamaxdaan, gacanta isa saartaan, wixii dhacay runtii aad iska ilowdaan, mustaqbalka iyo aakhiradiina iyo ma garanaysaa wada noolaanshihiina iyo wada dhalashadiina runtii aad wax kasta ku ilowdaan. Ayaa runtii aan ka codsanayaa dhammaan waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.